Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan muuqbaahiyaha Cusub TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa wareysi kooban oo aan ku qaadaa dhigi doono doorka waxbarasho ee ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxbarashada waxaa marti inooga ah Ustaad Liibaan Axmed Xirsi. Ustaad, marka ugu horeysa kusoo dhawo Cusub TV, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam, amaa bacd. Aada umahadsantihiin Cusub TV, waa ku dhawahay barnaamijka.
Barnaamijka waxbarashada maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorka waxbarasho ee ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxay tahay muhiimadda waxbarasho ee ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runtii waxbarashada horta guud ahaan aaday muhiim u leedahay, qof kastayna muhiim u tahay, dhalinyaro iyo qof weyn iyo qof yar intaba. Waa waxa qofka qof ka dhiga waxbarashada. Qofka hadduusan wax baranin wuxuu lamid yahay qof dabcan sida aayado Qur'aan iyo axaadiis Nabi sal alay wasalam ay sheegayaan, qofka wax barta iyo qof wax baran ma sinna. Marka sidaa darteed door aada muhiim u ah oo runtii aan lasoo koobi karin bay ku leedahay dhalinyarada. Waa midda ka dhigta qofka inuu qof noqdo bulsho nool, sidoo kale noqdo qof leh aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale horumar nolosha ka sameeya. Marka waxbarashada runtii door aada u muhiimsan bay ka cayaartaa nolosha qofka dhalinyarada ah.
Sidee baa doorka dhalinyarada waxbarashada ee uga qayb qaadan kartaa horumarka dalka?
Runtii si weyn ay uga qayb qaadan kartaa. Dal kasta horumarkiisa waxay ku xiran tahay waxbarashada dhalintiisa. Markasta oo badato dhalinyarada aqoon-yahanada dalka ku bataan, runtii waxaa kobca horumarka dalkaas. Sababtoo ah qofka markuu wax barto ay waxyaabo kala duwan dhalinyarada bartaan, waxay bartaan waxbay kusoo kordhiyaan dalka, waxbay abuuraan, waxay la yimaadaan fikrado hal abuur ah kuwaasoo wadanka wax badan kusoo kordhiya. Sidoo kale waxay hal abuuraan ama ay ikhtiraacaan waxyaabo cusub oo awal hore u jiri jirin. Marka sidaa darteed horumarka wadanka saameyn aada u ballaaran bay ku yeelan kartaa dhalinyarada markay wax barato. Dhinaca kalena sidoo kale saameyn togan ama saameyn taban ay ku yeelan kartaa oo ah haddii dhalintii wax aysan baran oo dhalinyarada wax baranaysa ay yaraato, runtii waxay aada usii baahi doonaa shaqo la'aanta. Taasna waxay aada dib u dhac ugu keeni doontaa horumarka dalka. Marka dal kasta dalka ay dhalintiisa ka waxbarasho badan tahay, dhalintiisa wax bartaan, wuu ka horumar badan yahay, wuu ka horumar fiican yahay.
Maxaa keenay in dhalinyaro wax baratay oo tahriibaan iyadoo waxbarasho dalka ka jirta?
Runtii mawduucaas tahriibka ah waa mawduuc aada u ballaaran. Waxbarashada runtii dhalin badan way jirtaa, waa sax, dhalin badan oo wax baratay in dalkii ay ka hajiraan mise dalkii way nacaan. Waxyaabaha ugu horeeya dabcan waxaa ka mid ah shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirto. Sidoo kale dhalinyaradii wax soo baratay shaqooyinka in laisku siiyo aqoon iyo qofku wuxuu yaqaanaa shaqooyinka lagu bixino oo siyaabo kale shaqadii noqoto. Marka qofkii wax soo bartay ee Soomaaliga ah, dhalinyarada ah, hadduusan inta badan dalka gudihiisa oo fursad wixii uu soo bartaa uusan ka helin, waxay u badan tahay inuu waddanka niyad jabo, isla markaana uu ka doorbido inuu dibadda aado oo dibadda u hijroodo. Marka taasi waxay keeni kartaa, waxaa isleeyahay wax ugu weyn ee keeni kara dhalinyarada inay waddanka ka tagaan, tahriib iyo inay wadamo shisheeye aadaan, inay door bidaan, waxyaabaha keeni kara ugu waaweyn waa in wadankii shaqo la'aan ka jirto, shaqo la'aan baahsan, iyo shaqo la'aanta ayadoo ay sii jirto haddana wax yar ka jirane inaysan si cadaalad ah iyo qofku wuxuu yaqaaniyo imtixaan aan lagu soo bixinin oo qof kasta garab iyo laisu geenayo iyo qabiil.
Sidee loo dhiirin karaa dhalinyarada si ay uga qayb qaataan mas'uuliyadda bulshada?
Runtii qaabab badanaa loo dhiirigeli karaa dhalinyarada. Tusaalaha sidoo in la dhiirigeliyo inay dhalinyarada meeshii ay ka raadi lahaayeen shaqooyin, in lagu dhiirigeliyo inay ayaga wax abuur, hal abuur la yimaadaan, wax samaystaan. Dabcan dalkeena fursad aada u ballaaran uu leeyahay, kheyraadkii dalka weli si fiican ma looga faa'iidaysto. Meelo kala duwan dalkeena waxaa ka jira fursado aada u fiican oo qofka dhalinyarada ah barnaamijyo kala duwan oo hal abuur haddii uu la yimaado dabcan wax ka sameyn kara. Marka waxaa lagu dhiirigeli karaa dhalinyarada in ay la yimaadaan hal abuur in lagu dhiirigeliyo. Sidoo kale inay dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay business creation sameeyaan, ganacsiyo Ay abuuraan intii ay sugi lahaayeen inay qof shaqaale ama shaqo intay sugi lahaayeen, inay ayaga wax abuuraan oo ayaga ay noqdaan dad loo shaqeeyo. Marka intaas aa lagu dhiirigeli karaa, iyo in dowladda ay sameyso shaqooyinka lasoo bandhigo, loo tartamo si cadaalad ah, in qofkii kusoo baxo inuu markaa shaqada helo. Laakiin haddii qofkii wax soo bartay, ardaygii dugsi sare soo dhameeyey, 4 sano ama 8 sano ama 5 sano jaamacad soo dhigtay, haddana laga yaabaa mararka qaarkood inuu dibadda haddana inta tago oo 2 sano kale master soo diyaariyo, haddana dalkii markuu kusoo laabto shaqo la'aan ay ku dhacdo ama shaqo uusan helin. Marka taas waxay keenaysaa marka qofkii dhalinyarada ahaa inuu meesha niyad jab ka qaado. Marka taas cagsigeed, haddii ay jirto qofkan haddii ogyahay markuu wax soo barto in uu shaqo helayo dowladda ama private ama public labadaba, si cadaalada shaqooyinka loogu tartamaayo oo si cadaalada aqoontiisa qof kasta oo ku xisaabtamayo, waxaa meeshaas imaan lahayd in dhalinyarta ay ku dhiiradaan inay wax bartaan, sidoo kalena ka qayb qaataan horumarka bulshada.
Maxaa xal u noqon karaa caqabadaha dhalinyarada ee kor istaagga waxbarashada?
Runtii caqabadaha dhalinyarada ka hor istaaga inta badan waxbarashada way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood dhalinyarada, qofka dhalinyarada asagoo u baahan inuu wax barto rabo, haddana waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu la kulmo duruuf xagga dhaqaalaha ah, uusan qofkii waayo lacag uu iskaga bixiyo waxbarashada ama duruufo kale oo nolosha ah dhanka waalidka ah. Sidoo kale waxyaabaha caqabadaha dhalinyarada ka mid waxaa ka mid ah environmentiga, bii'ada qofka uu ku nool yahay, laga yaabaa inaysan ahayn bii'a waxbarasho oo wax laga barto. Sidoo kale waxaa ka mid ah balwadda, inay dhalinyarada si kala duwan ama siyaabo kala duwan ay u bartaan balwad, taasna ay keentay inay nolosha ka dhacaan, waxbarashadii ka saaqidaan. Marka caqabadaha aad u fara badan yihiin, iyo waxbarashadii oo aan runtii qof ku dhiiriya oo ama dhiiranaantii guud ahaan dalka ka jirta inuu qofka ku dhiiranin waxbarasho, oo dadka qaarkood aaminsan yihiin haddaa wax baratid laba goor waxaa waaye meela aa geynaysid malahan oo guriga iska joogaysaa, dhowr qofood wax bartaa, inta badan waxyaabo kale bajaaj iska waday kuleeyihiin qaarkood. Marka caqabadahaas runtii ah jiraan dhalinyarada ka hor istaagan ama ka hor istaagi kara inay waxbarashada sii dhamaystaan, niyad jab ku noqon karo.
Sidee waxbarashada dhalinyarada uga caawisaa inay noqdaan hogaamiye wanaagsan?
Runtii waxbarashada siyaabo kala duwan ay u caawisaa. Waxbarashada kala duwan, midda formalka ah, midda informalka ah, iyo guud ahaanba qofka nolosha waxyaabaha uu ka barto, waxyaabo badan ay ka caawiyaan oo ku saabsan hoggaanka. Waxbarashada caadiga ah haddaan ka bilowno, qofka dabcan waxyaabo siyaabo kala duwan iyo maadooyin kala duwan buu qaataa. Taariikha jiro, hogaamiyayaal iyo taariikhdooda laga sheekeynayo. Marka taas waxay keeni kartaa qofkaas inuu helo fikrado hogaamin oo si bulsho loo hogaamiye ah. Marka qof markasta wax uu sii barto, waxaa usii kordha hogaaminta, hadday ahaan lahayd astaamihii ama dabeecadaha looga baahnaa qofka hogaamiyaha ah, hadday ahaan lahayd khibrad ku saabsan hogaaminta. Laga yaabaa meesha ugu hooseyso hadeertan waxbarashada caadiga marka ka hadalno iskuulada, ardayda qaar baa kaabagalaas fasal u noqdo. Marka kaabagalaasnimadaas waa meesha asaasiga ah ee hogaaminta qofka uu kasoo barto. Waxaa sidoo kale jira groupyo ardayda loo qaybiyo, group kasta hogaamiye uu leeyahay. Sidoo kale mas'uuliyadaba ardayda inta badan ay qaadaan oo saaran, hadday tahay mid exercise ay kasoo shaqeynayaan iyo hadday tahay mid oo activity kala duwan ay ka qayb qaadanayaan. Marka waxyaabahaas isku tegtegay baa qofkan waxay u diyaari karaan inuu hogaamiye noqdo. Haddii hadhowdii markii uu jaamacad heer jaamacad uu soo gaarin, sometimes hogaamintii laga yaabo inuu barto iyo maamulka iyo maareynta waxyaabahaas kala duwan. Marka si aad u fara badan iyo meelo badan ay ka caawin kartaa qofka inuu hogaamiye noqdo waxbarashada.
Waa maxay xiriirka u dhexeeya waxbarashada iyo nabadda?
Runtii aad waxa u dhexeeya xiriir aad u qoto dheer ka dhexeeyo. Haddii wax bara qofka uusan waxba baranin, inta badan nabad ma jirto. Marka nabadda inta badan waxay ku xiran tahay qofkan, dee biniaadamka haddiisan wax baranin xayawaan oo kale lamid yihiin, haddaysan waxba aqoonin. Sababta ee biniaadamkii xayawaanka waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya waxay tahay cilmiga, inuu qofkan wax yaqaano. Marka nabadda waxay ku jirtaa qofka markuu wax barto wuxuu ogyahay qiimaha nabadda ay leedahay, wuxuu ogyahay in dhibaatada iyo sidoo kale colaadda iyo dagaalka iyo ay fowdooyinka, dhibaatada iyo caqabadaha ay leeyihiin, Iyo inay xataa nolosha ay ku carqaladeyn karaan. Marka xiriir aad u fara badan oo runtii aad u weyn waxaa ka dhexeeya nabadda iyo waxbarashada. Waxaa la dhihi karaa haddaysan waxbarasho jirin nabad ma jirto. Mar kasta oo waxbarasho ay sii korto, waxaa aad u sii wanaagsanaado nabadda. Qof markasta waxa uu sii bartana wuxuu fahmaa muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay in nabad lagula noolaado dadka kale.
Ustaad, qeybihii ugu dambeeyay isla soo gaarnay, dadka wax bartay iyo dadkaan wax baran fariinta u diri lahayd?
Runtii fariinta u diri lahaa waa fariin aad u ballaaran. Qof wax bartay iyo qof wax baranin. Ilaah subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Kuwa wax yaqaano iyo kuwa waxba aqoonin ma siman yihiin? Marka su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa marka ma sinna, labada qofood isku mid maahan. Waxbarashada dhalinyarada ama qofka dhalinyarada ah waxay u suurtagelisaa inuu helo shaqooyin kala duwan, inuu shaqo isla markii qofka heli karo, oo haddii xataa oo yani qofka wax baranin markasta waa ka jaanis badan yahay qofka wax bartay. Marka qofka wax barto, fursado badan oo xagga nolosha u haystaa. Sidoo kale qofka waxbarashada waxay kordhisaa ama ay kobcisaa garaadka qofka, caqligiisa, iyo sidoo kale waxay u fududeysaa qofka la dhaqanka bulshada, inuu qofka uu noqdo qof bulshada la dhaqmi kara. Marka waxaan fariinta u diraya waxay tahay dhalinyarada inay markasta ay ku dadaalaan waxbarashada, maadooyin kala duwan, hadday tahay diini iyo hadday tahay maadiba iyo hadday tahay xirfad iyo hadday tahay mid dadban iyo hadday tahay mid toos ah intaba, in mar walba qofka qofnimadiisa ay ku xiran tahay inuu wax barto. Qof wax qofka ka dhigayo oo qof la tirsado oo wax la tixgeliyo wax ka dhigayo waxay tahay qofka inuu wax uu yaqaano, waxay doonaan ha ahaadaan, hadday tahay xirfad iyo hadday tahay caadi maadooyinka caadiga ah, hadday tahay diin, labada intaba. Runtii waa ku baraarujinaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay waxbarashada ku dadaalaan, ay sii laba jabaaraan, waxyaabo kala duwan bartaan. Kuwa wax baranin waxaa leeyahay weli waxbaa haystaan jaanis, waqtigiina waa ka faa'iidaysan kartaan. Waxbarashada waxaa yidhahdaa lagama weynaadee, waa loo weynaadaa. Marka insha Allah dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kan wax bartana ha sii wado, kan aan wax baranin insha Allah hadeertaan jaanis weli haystaa, ha sii bilaabo waxbarashada.
Ustaad, aadan kaaga mahadcelinaya waqtiga qurux badan aad inoo soo hortay.
Aad mahadsan adinka, insha Allah mahadsan.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada aad ka daawanayseen toddobaadkiiba mar Cusub TV waa naga intaa. Barnaamijka waxbarashada waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abubakar Muuse Kuulo ah. Waxaa igala qayb qaatay Ustaad Diiwaan Axmed Xirsi, dhanka kaamirada waa Axmed Cabdinuur Baashi iyo Cabdicasiis Cabdullaahi Caska. Nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.